YNW Melly waa mid ka mid a fanaaniintii ugu caansanaa ee sanadihii lasoo dhaafay sida weyn uga soo ifbaxaya caalamka hip hopka. Inkastoo uu ahaa fanaan caana, haddana waxaa noloshiisa hareeyey dhibaatooyin waaweyn ah oo ay qayb ka yihiin in dhowr jeer la geliyey xabsi, marna lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dil, iyo noloshii xanuunka badneed ee uu soo maray fanaanka lagu magacaabo YNW Melly. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin kale iyo muuqaal cusub. Saaxiibyaal, waxaan filayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin, maalintiin idin wanaagsan tahay. Saaxiibyaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan saaxiibyaal, kuna aadana taxanayaasheeni ku aadanaa fanaaniintii caanka ahaa ee soo mara taariikhda saaxiibyaal muusiga. Maanta waxaa miiska inoo saaran mid ka mid a fanaaniintii ugu caansanaa sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay naga soo codsadeen qaar ka mid ah asxaabta barteena TikTok ku xiran. Saaxiibyaal, kaasoo muuqaalkeena fadlan waxaan kaa codsanay muuqaalka laga dhegeysan shirka saaxiib oo channelka kusoo biray, fadlan booqo YouTube-kani. Waxaan rajaynaynaa saaxiiba kahor bisha 8 ee Agoosto oo foodi nagu soo haysaa inaan gaarno saaxiibyal 1K subscribers insha Allah. Halgankaasi qayb nagala qaado saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Fanaankan lagu magacaabi jiray YNW Melly wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii ugu caansanaa ee sanadihii lasoo dhaafay kasoo ifbaxay caalamka hip hopka. Magaciisa rasmiga waxaa lagu magacaabi jiray Jamel Morris Demons. Waxa uu dhashay 1dii bishii May sanadkii 1999kii magaalada Gifford ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Magaca uu kusoo caanbaxay ayaa ah YNW Melly. Caruurnimada Melly ayaa waxay ahayd mid aad u adag, wuxuuna kusoo koray magaalada lagu magacaabay Gifford ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Hooyadiisa ayaa dhashay iyadoo aad u da'yara, waxayna qaban jirtay shaqooyin adag, si gaara korontada, si ay u masruufto wiilkeeda yara. Melly wuxuu kasoo koray nolol xaaladooda dhaqaalo ay aad u adag tahay, wuxuuna caruurnimadiisa la kulmay dhibaatooyin fara badan. Yaraantiisiiba waxaa kasoo iftiimay xiisaha uu u qabo muusiga, wuxuuna inta badan dhegeysan jiray fanaaniintii caanka ahaa sida Michael Jackson, Chris Brown iyo sidoo kale Lil Wayne iyo fanaaniin kale, kuwaasi oo dabcan uu heesahooda ku raaxaysan jiray. Qiyaastii markii uu soo gaaro 15 sano, wuxuu bilaabay qorista heesaha iyo sidoo kale duubista, isagoo isticmaalaya qalab fudude. Waxuu samaystay koox lagu magacaabo YNW, oo dabcan loo soo gaabiyey Young Nigga World, oo ay kala jeedeen wiilasha madmadooba ee dunida, inkasta oo markii dambe magacaasi iska bedeleen, islamarkaasna ay u bedeleen Young New Wave. Tiimkan ayaa waxaa hogaaminayay amaba aasaasaba fanaanka lagu magacaabo ee Melly, waxaana ka mid ahaa amaba ku jiray xidigo fara badan ay ka mid yihiin Portland iyo sidoo kale Jofe. Dhammaadkii sanadkii 2015kii ilaa bilowgii sanadkii 2016kii waxay bilaabeen tiimkan inay heesahooda ku faafiyaan baraha bulshada. Kahor intuusan caan noqon, Melly wuxuu la kulmay dhibaatooyin kala duwan oo dheer joor ayuu xabsi galay isagoo aad u da'yar oo weli aan qaan gaarin, waxaana lagu qabtay dembiyo kala duwan. Gudaha xabsiga, Melly wuxuu u noqday goob gaar ah, isagoo dabcan bilaabay inuu qoro heesaha. Xabsiga markii uu kasoo baxay, wuxuu sii daayay heesta gebi ahaanba bedeshay noloshiisa, Murder on My Mind, taasi oo markii dambe loo fasirtay fanaankani inuu doonayay inuu qof dilo, islamarkaasna uu fariin dadban gudbinayay. Soomaali ahaanna waxay noqonaysaa dilka maskaxdeeda ku jira. Heestaasi waxay bannaanka keentay qofka uu yahay xiddigan lagu magacaabo Melly, waxaana daawatay malaayiin qof. Intaa kadib waxa uu soo saaray heese fara badan oo ay qayb ka ahaayeen heesta lagu magacaabo Dangerous, Rolling Loud, Butter Pecan, Mixed Personality oo uu la qaaday fanaanka lagu magacaabo Kanye West, Freddy Krueger, 223 iyo sidoo kale heese fara badan, kuwaasi oo ay daawadeen malaayiin qof. Sidoo kale waxaa jira fanaankani albumyo fara badan oo soo saaray, waxaana ka mid ahaa albumkiisii ugu horreeyey uu soo saaray sanadkii 2018dii, waxaana lagu magacaabi jiray I Am You, albumkaasi oo dabcan guulo waaweyn gaaray. Sidoo kale albumka lagu magacaabo We All Shine uu soo saaray sanadkii 2019kii, Melly vs Melvin oo soo saaray sanadkii 2019kii, iyo sidoo kale albumyo fara badan, kuwaasi oo dabcan guulo ku hogaamiyey fanaankani. Intaa kadib fanaankani wuxuu noqday fanaan caan ah, islamarkaasna guud ahaanba laga garanayo dalka Maraykanka. Balse intaa waxay ka dambeeyey fanaankan wuxuu lagu hadla galay dhiiqo iyo sidoo kale dembiye culuse. Bishii Oktoobar sanadkii 2018dii waxaa geeriyooday laba ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowaa oo lagu kala magacaabi jiray Sakchaser iyo sidoo kale fanaankii lagu magacaabi jiray YNW Jofey, oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa fanaanka lagu magacaabo Melly. Bilowgii hore booliiska waxaa loo sheegay in tiimkani dabcana lagu soo weerar gaaray, islamarkaasna bannaanka laga toogtay, laakiin baaritaanka booliisku waxay muujiyeen arrimo sidaasi ka duwan. Sida ay sheegeen booliisku, rasaasta lagu dilay fanaaniintani waxay ka timid gudaha gaariga ee maysan ka imaanin bannaanka gaariga, taasi oo keentay in lasoo xiro fanaanka lagu magacaabo Melly iyo sidoo kale saaxiibkiisa Portland, waxaana lagu soo ogay dacwad dila.
Melly ayaa gebi ahaanba iska fogeyey dembigan. Waxa uu sheegay inuusan wax luga ku lahayn dilka saaxiibadiisa, islamarkaasna isku tiimka ahaayeen. Sida la sheegay, kiiskan ayaa wuxuu ahaa kiiskii ugu weynaa ee dabcan hip hopka. Maxkamaddii ugu horreysay waxay bilaabatay sanadkii 2023-kii. Xeerbeegtadu ma aysan gaarin go'aan midaysane, sidaas darteed maxkamaddu wax xukuna ma ay soo saarin, taasoo keentay in kiiskii uu noqdo mid sii jiitimaya. Dacwad ogayaashu waxa ay doonayeen in raggan xukun adag lagu rido. Melly wuxuu sii watay inuu ku jiro xabsiga inta dabcan dacwaddu ay socoto. Inkastoo fanaankani uu dhiiqo ku jiro, haddana inta badan heesaha fanaankani waxay quseeyeen niyadjab, murugo, saaxiibtinimo, rabshadaha waddooyinka iyo sidoo kale rajada iyo guusha, arrimahaas oo ka dhigay in heesihiisu ay yeeshaan taageeryaal badan. Inkastoo fanaankani xabsiga uu ku jiro, haddana wuxuu ka mid yahay mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan ee dabcan waqti xaadirkani ku jira caalamka muusiga hip hopka. Waxaana xeerbeegtidu ay sheegeen in kiiskiisa dib loo furi doono Janaayo sanadka 2027-ka, waxayna malaayiin ka mid a taageerayaashiisa ku hawan yihiin in mar kale ay arkaan fanaanka lagu magacaabo Melly oo qaadaya heeso, si ay dabcan mar kale u xasuustaan codkiisii ay jeclaayeen. Fanaankan ayaa wuxuu lahaa cod gaara, taasi uu dabcan heesaha oo ku qurxin jiray. Haddaba saaxiib, muuqaalkeena maanta maxaa kaga baxay? Dabcan muuqaalkan wuxuu yimid kadib markii saaxiibo badan ay naga soo codsadeen inaan kasoo hadlo fanaanka lagu magacaabo Melly. Si lamidna qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag fanaanka xigay aad jeceshahay inaan kasoo hadlo, saaxiib. Dabcan haddii halkan aad nala soo gaadha, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay oo inoo muuji inaad dabcan nala soo gaadhay la dhamaadka muuqaalka. Waxaan filayaa, saaxiib, hadda halkan nala soo gaadhay inaad ku sugan tahay oo kale YouTube, isla markaasna aad tahay saaxiiba ragga kiisa adag. Aad baa saaxiib lakugu mahad celinaya dhammaantiin saaxiibadoodan jeclahay. Muuqaalka qurxiya, like dhaha, sina share gareeye, channelkan kusoo biira. Insha Allah waxaan eegsanaynaa baryaha ka dhiman bisha July inaan gaarno 1K subscriber. Saaxiib yaal, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale.